الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام رحمه الله تعالى: baabu nawcin aakhara min cadadi tasbiixi. Wuxuu baab yahay nooc kale oo tasbiixda cadadkeeda ku saabsan. Idan imaamku baabku wuxuu u tarjamaystay inuu adkaartii gelaysay bacda salawaat, caqiba salawaat buu ka dhigahayaa. Akhbarana Moxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qaala xadathana Muxamed ibnu Jacfar Gundur Alhudali xadathana Shucbat Alxajaaj Abu Bistam Alwasiti can Muxamed bni Cabdiraxmaan mawla ali Talxata qaala samictu Kurayban ibn Abi Muslim mawla bni Cabaas can Ibni Cabaas radi allahu tacaala canhuma can Juwayriyata binti Alxaarith radi allahu tacaala canha um lmu'miniin ana nabiya nabigu sala allahu alayh waali wasalama mara calayha nabigaa soo maray wahiya fi lmasjidi, iyadoo masjidka ku jirta. Riwaayadka xadiidka cadaysay masjidkii caamka mee waa masjidu beytiha. Wa hiya fii masjidiha baa Muslim ku yimid fii saxiixihi. Marka guriga meeshay kaga tukan jirtay baa loo jeedaa. Tadcu, iyadoo ducaysanaysu nabigu maray oo Ilaahay baryayso oo markaa adkaar akhrinaysa. Uma mara biha, nabigaa soo maray gabadha Juwayriyeeda qariiban wax ku dhow min nisfi nahaari, maalin kale barhkii, barqin kulmarkii la gaadhay uu nabigu haddana soo maray. Riwaayadii Muslim: kharaja min cindiha bukratan xiina salla subxa, markuu nabigu subxi tukaday buu ka baxay gurigeedii. Riwaayo kaloo Axmed ku timidna: ataa calaya rasuulu llahi sal slam khadwatan wa ana usabixu uma intalaqa lixaajatihi uma rajaca qariiban min nisfi nahaar. Riwaayada Axmed baa ka faahfaahsan baad muddo oo jamcinaysa riwaayaadka oo dhanba. Nabigu Juwayriyuu soo maray, kadibna cabaar buu guriga joognaba, haddana waa baxay amin aroornimo danbuu u baxay, kadib buu soo noqday. Sidaasay marka ay riwaayaadku ku kulmahayaan. Fa qaala laha, nabigu wuxuu ku yidhi gabadhii: maa zilti, maadan ka zulin soomaa, calaa xaaliki, xaalkaadii sidii aan kugu ogaa inaad u subxaanlaysanayso ood Ilaahay u xusayso maadan ka zuulin? Qaalad nacam bay tidhi, haa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: alaa ucallimuki, miyaanan ku baraynin, kalimaatin, kalimooyin, taquuliinahunna aad tiraahdo, ee kalimooyin yani aad ku ducaysato, maa ku bara wey. Subxaana Allahi cadada khalqihi, subxaana Allahi cadada khalqihi, subxana Allahi cadada khalqihi, oo saddex goor ah ayaa aniga ii dhigan. Bacdu nuskhana mara waaxiday qorahaya. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, cadada khalqihi, uunkiisa tiradiisuu nasahan yahay. Marka Ilaahay subxaana wuxuu abuuray fii maa madaa wamaa iyo xaale iyo wax iman doonaba oo dhan cadadkeedii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahan yahay. Wey tiradii tasbiixdii baa la badanaya, tasbiixda la badanaya. Yani waa cadada khalqihina sida raajix ciraabaad fara badan baa ku jira. Waxaa u fiican in leeda waa mansuubin calaa taqdiiri darfi, mansuubin calaa taqdiiri darfi, oo leeyahay subxaana Allahi qadra cadada khalqihi, oo qadar la qadaro. Marka saasay hawshu marka ku soconaysa. Ciraabaad kalena wuu sheegaa Suyuudi kitaabkiisa Cuquudu Zabarjad uu sheegaa, risaale khaasana uu ka qoray xadiidkan uu kaga hadlay ciraabkiisa. Subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, ridaa nafsihi, naftiisa intay ku raali noqoto ama intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raali yahay. Marka idna waa cadad badan, idna qadar baa kuu qadaran. Subxaana Allahi qadra ridaa nafsihi. Subxaana Allahi zinata carshihi, zinada iyo wasnigu waa isku mid. Ilaahay baa nasahan qadra zinata carshihi ama wasna carshihi, carshigiisa culayskiisa in la eg buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasahan yahay. Ilahay tasbiixdiisii baa la xoojinaya, teeda la badanaya, marna awooddiisa la quweynaya. Subxaana Allahi midaada kalimaati, qadra midaada kalimaatihi, kelimooyinkiisa khadkooda qadarkiisa ba Ilahay nasahan yahay. Ilahay kalimaadkiisa haddii la qori lahaa inqaas loo samayn lahaa, lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu rabbi wey. Subxaana Allahi midaada kalimaati. Intaas afartaa weedhood ayuu nabigu sal ly slam yidhi. Intaa haddaad odhan lahayd wixii aad saakoo dhan waday waa ka khayr badnaan lahaa. Nadar baa marka ku jiro dikriga inuu gelayo adkaarta salawaadka raacde caqiba salawaad dhacdu imaamku u daliishanaya. Xadiidkuna kuma caddo, riwaayadkiisana ma aysan ku imanin riwaaya tusaysa dikriga inuu yahay dikri daba dhaca caqiba salawaati wa adbara salawaat, ee dikri mutlaqa inuu yahay baa soo aroortay oo ruuxa muslimka inuu badyo laga rabo xaggana ay fiican tahay. Laakiin asagoo imaamku halkaasuu u daliishaday raxmatullahi tacala caleyh. Waxaa daliishaday xadiidkan oo uu daliil u noqon karaa culummadii qabtay masaladii dhibka badnayd ee wadaaddu isku hayeen ee fuqahada muslimiinta ee afdal cibaadaat markay ka hadlahayaanba waxay yidhaahdaan cibaadadu afdal cibaadaat ma acdamuhaa maslaxatan ba mise waa ashaquha cala anafsi? Labada ra'yi baa jira. Ra'yigaasi labada ra'yi mid ka midu marka xadiidka xoojinaya. Waxaa loo badan yahay afdal cibaadaati waxaa wey waa acdamuhaa maslaxatan.
Cibaado walba cibaada ay ka maslaxa badan tahay ee ay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka jecel yahay, ama ay ka thawaab badan tahay, ama ay ka awood badan tahay min xaysu althawaabi waalcadama waalfadl, ayaa marka ay ka ajir badan tahay. Marka acdamuha acdamu afdal cibadat waxaa wey waa acdamuha maslaxatan. Gabadhii muslimadda ahayd Juwayriya umulmuminiin aroortii laga bilaabay ilaa barqankuru waxay wado o dhan, nabig wuxuu ihi afartaa kelimood oo anigu aan ku tusay hadda ayaa waxoo dhanba ka khayr badan waxa taag o dhan waday iyo maanta o dhan tusbax ku waday ama dhagax ku ururinaysa. Marka waxay tusaysaa marka afartan dikrigaani inuu marka xagga tansiiha iyo Ilaahay weynayntiisa iyo tacdiimintiisa uu kaga qiimo badan yahay waxay waday Ummuna Juwayriya radia allahu tacaala canha. Marka acdamuhaa mashaqata cala nafsi gabadha la timid, laakiin nabigu wuxuu tilmaamay acdamu aladkaari calay muxuu ahay maslaxatan buu tilmaamay. Marka min hada aljiha ayuu fadligu ka soo baxay. Wadaadana waxay qabaan afdal alcibaadaat waa ashaquha cala anafsi, waxayna u daliishadaan xadiidka Caaisha fi aad garanaysaan fi xaj alwadaac, muxuu ajruki calaa qadri nasabiki, ajarkaadu wuxuu ku xidhan yahay kolba intaad dadaasho ee aad rafaada ee tacabto ayuu ku xidhan yahay. Marka labada ra'yiba waa jiraan, aad baa loogu dagaalamaa. Waxayna u laabanaysaa masale laftirkeedu dhib badan oo la yidhaahdo muxuu ahay rutbada xukumka iyo rutbada maslaxada isku xidhan. Rutbat alxukmi waxay laasimtaa rutbat almaslaxa, ama maslaxadu waxay laasimtaa kolba rutbat alxukmi. Bimacnaa mar walbay mafsadadu badato taxriimka ayaa xooganaanaya, mar walbay maslaxadu badatana wujuubka xooganaanaya. Tanaasuli buu noqono marka maslaxadu markay yaraato markaa shaygii wuxuu noqonayaa mustaxab buu noqon, mafsadadu hadoo yaraatana wixii karaahiyuu noqon ilaa khilaaf alawla uu gaadho. Marka waxaa islaazima hunaaka talaasum bayna rutbati alxukmi wa rutbati almaslaxa. Halkaasay marka nimanka horaa marka sidaa qaba, nimanka odhanhaya afdal alcibaadaat manaadjadu waxaa weye waa acdamuhaa maslaxatan, ayaa waxay isku xidhahayaan bayna rutbati alxukmi wa rutbati almaslaxa, talaasum ka dhexeeya. Sidaad u dhihi jirteen iimaanka ee acmaasha daahirka iyo baatinkuba talaasum baa ka dhexeeya. Xadiidku marka wuxuu xujo u yahay qolyihii qabay acdamu alcibaadaat waxaa laga fiiriya, afdal alcibaadaat waxaa laga fiiriya min jihat acdamiha maslaxatan. Baabu nawcin aakhar, marxaba.
Qadarkan Suyuudi markuu leeyahay waa la nasbinaya, taqdiir baa lasoo qadaraya. Kol haddii wax loo soo qadaro qadarkaas oo mudaaf noqonaya
Wuu go'ay, markuu go'ay marka mudaaf ilayhi baa maqaamkiisa tagay, fantasaba, sidaasuu isagu tilmaamaa. Qadarkii baa la gooyey, marka la gooyey marka de waa inaan geyno mudaaf ilayhi baa maxalkiisa geynayna, fantasaba calaa dalik, saasuu ujeeda isagu. Baabu nawcin aakhara, nooc kale ayuu u baab yahay. Akhbarnaa Cali bnu Xujm Yaasa Sacdi qaala xadatanaa Cataab ibnu Bashiir Aljazari can Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazari. Ninka Cataab ibn Bashiir Aljazari dacfi baa ku jira. Xaafid ibn Xajar saduuqun yukhtiu buu leeyahay, saduuqun yukhti. Bukhaari laba xadiid buu ku leeyahay, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi baana wax ka warisha. Abu Zurcat Araazi iyo Axmed bn Xambal, labada imaam iyagu waxay tilmaamaan inuu iska roon yahay, laakiin axaadiidu can Khusayf ibn Cabdiraxmaan Aljazari inay daciifo tahay, weliba munkarad ay ku jirto. Xadiidkuna min hada albaab weeye. Ama Khusayf asagu waa roon yahay, saduuqun sayi lxifdi rumiya bilirja khallata fi aakhiri cumrihi ayaa la yahdaa. Can Cikrimata wa Mujaahid ibni Jabrin can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal jaءa alfuqaraa'u, fuqaradii baa yimid, ila nabiy, nabigay u yimaadeen sal lay slam. Faqaaluu waxay dhhen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina alaghniyaaa, qolyaha akhniyada ah, yusalluuna, way tukadaan, kamaa nusalli, saan u tukanno, wayasuumuuna, way soomaan, kamaa nasuumu, saan u soonno, walahum amwaalun, xolana waa leeyihiin, yatasadaquuna biha, ay sadaqaystaan, yatasadaquuna biha macnaa min qolyaha tilmaamaya, yatasadaquuna minha, xaggeeda wax ka baxshaan, kulligeed ma bixiyaan, waxbay bixinayaan wey. Wayunfiquuna, waana nafaqeeyaanoo qaraabadii ahalkana waxbay siiyaan. Faqaala nabiyu, nabigu wuxuu sal ly slam: idaa sallaytum, markaad tukataan, faquluu, waxaad tidhahdaan subxaana allahi 33, walxamdu lilaahi 33, wallahu akbar 33, walaa ilaaha ila allah 10, laa ilaha illa oo 10 markaa la imaada. 100 bay sidaa ku noqonaysaa. Fa inakum idinku tudrikuuna, waxaad haleelaysaan ood gaadhaysaan, bidaalika, arrinkaa ku gaadhaysaan, man sabaqakum, axadkii idinka hormaray oo muxuu ah qolyihii maalqabeenka ah. Wa tasbiquuna, waxaad ku dhaafaysaan ama kaga dhaqaysaan, man bacdahum, dadka idinka dambe idima soo gaari karo, masaafaad goynaysaan wey oo ladima soo gaari karo. Xadiidku shawaahid buu leeyahay, sanadku dacfi baa ku jira, shawaahid badan buu xadiidku leeyahy, laakiin Inta tahliilku wax shaahida umaanan helin. Jaamicu Tirmidi markaynu marayna sidaa un baynu tilmaannay. Haddana markaan fifiiriyo wax shaahida quman waan weynay. Wadaadduhuna saan bay leeyihiin. Marka xadiidku waa saxiix weye bishawaahidihi ilaa jumlat atahliil walaa ilaha illa allah casharan shaahid maanan u helin. Yacni in dikrigaas 33 laga soo dhigo intooda kale la garay, laakiin in 10 la geliyo tawxiidsi ah xadiidkan keliyay ku timaada. Ayib, marka alimaam Anasaa'i marka asagu waxaad moodaa inuu sugahayaad moodaa oo xadiidka uu leeyahay axaadiidta horuu ka mid yahay iyo abaabtii hore ee shawaahid ku timid tasbiixdii iyo takbiirtii iyo taxmiiddii buu ka mid yahay. Ciladuna marka labadaa wadaad iyo Citaab bin Bashiir Aljazari can Khusayf weeyaan. Baabu nawcin aakhara, toban tobankii lasoo sheegay miyaysan shaahid u noqon karin haddii la yidhahdo? Toban tobanka waxaa lagu soo sheegay baa lagu dhihi, waxaa lagu soo sheegay toban tobanka tasbiixda iyo taxmiidda iyo takbiirta lagu soo sheegay mooyeene, tawxiid 10na maynan soo marin. Tawxiid 20 iyo muxuu ahayey shan ayaan soo maray. In 25 laga dhigay 25 waan soo maray, 30, 33 iyo 34 meel waan soo marray, toban toban goone waanu soo marray. Laakiin 33 tasbiix iyo taxmiid iyo takbiira iyo 10 tahliil ah oo tawxiidsi ah xadiidkan bay ku timaadaa. Baabu nawcin aakhara, nooc kale uu baab yahay oo ku saabsan adkaarta gelaysa bacda salawaat. Akhbarana Axmed bn Xafs bn Cabdillaahi qaala xadaanii abi Xafs bn Cabdillahi bn Rashid Asulami qaala xadaanii Ibrahim bn Tahmaan Alkhurasani wey, waad garanaysaan, can Xajaaj ibn Xajaaj Albahili can Abi Zubayr Muxamed can Abi Calqamata Alfarisi Almisri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasulu lah sal slam: man sabaxa, ruuxii subxaana laysta, fii duburi salaati alghadaa, salaada subax aroortii ee dabadeeda ama gadaasheeda, salaat lghada wa salaat lfajr wa salaat subxi, mi'ata tasbiixa, 100 subxaan Allahi la yimaada, wahallala tawxiidsada, mi'ata tahliilatin, 100 tawxiid la yimaada, gufira lahu dunuubuhu, dunuubtiisa loo dhaafayaa, walow kaanad haba ahaato xagga badnaanshaha mithla zabadi albaxri, badda abuurkeeda ama biyaheeda. Yani si walbay u badan tahay, waxaa weeye waa la dhaafaya. Dunuubtana sakaa'ir ayay jumhuurta ku xambaarayaan biadila. Tasbiix fii duburi salaati alghadaa mi'ata tasbiixa, 100 subxaana Allah, iyo wahalala mi'ata tahliila, gufira lahu dunuubuhu, dunuubtiisa la dhaafahayaa weeye, walow kaanad haba noqoto mithla zabad albaxri, badda abuurkeeda biyaheeda baa la ekata xagga badnaanshahe, waa la dhaafahaya. Xadiidkani marka wax cilo hadda weyn looma sheegin, inkastoo la isku khilaafay rafcigiisa iyo waqfigiisa calaa Abi Hurayra radi allahu tacaala canh. Baabu caqdi tasbiix, subxaanlaysigii in la gunto faraha lagu subxaanlaysto oon wax kale la isticmaalin, caqdi buu ka cabiray. Akhbarana Maxamed ibn Cabdillah Asancaani walxasan, cafwan, walxuseyn bn Moxamed Adaraacu Asacdi, wallafdu lahu, lafdigana Xusein baa iskale. Qaala labada imaama Moxamed ibn Cabdilacla iyo Xusein bn Moxamed Adhaaricu, cafwan, Addaaricu, waxay dhaheen: xadaثana Cathaam ibn Caliy Alcaamiri qaala xadaثana Alacmash Sulaymaan can Caطaaء bni Saa'ib can abihi aabihi Saa'ib bni Malik Athaqafi can Cabdillahi bni Camr radi allahu tacala canhuma: ra'aytu rasuula allahi sal ly slam yacqidu tasbiixa, Nabi Maxamed oo guntahaya tasbiixda oo faraha ku guntahayaan arkay. Abu Daawuudna waa inaga soo maray xadiidka isagoo ku dara ziyaado yacqidu tasbiixa biyamiinihi. Sheekh Albani iyo jamaca marka biyamiinidaasay maraano marka xoojiyaan oy markaa ku qaydaan hawsha. Waa waxay leeyihin idlaaqaadkii soo aroray baa lagu qaydahayaa. Sheekh Bakr Abu Zaydna waa diidan yahay oo isagu wuxuu leeyahy waa isku mid bidixda iyo midigtaba. Marka midigta inta badan hadda wixii khayr lagu hormariya, laakiin jawaaskii meesha ka saari mayso, saasuu isagu maraa Sheekh Albani. Lakin wuxuu leeyahy waa in midigta lagu tasbiixsado, ayadaa wixii khayr ah iyo wixii karaamiya tashriifa asalba iska lahayd. Xadiidkuna asalkiibuu xoojinayaa, marka in laga baxana daliil looma hayo. Marka halkaasuu isagu maraa. Caqdigu marka aad ba loogu dagaalamaa. Qolyo waxay leeyihin caqdigu waa in sidaa la yidhaahdo oo xubnaha anaamisha suulka lagu qabto oo sidaa la yidhaahdo. Nimanna caqdiga waxay ka cabireen waa in sidaa un la yidhahdo, saa tirahdo atraaf alanaamil iyo suulka aad qabasiiso, subxaan Allah walxamdu lilah wallahu akbar aad saa tirahdo oo hoos u deginba. Nimanna waxay caqdigu waxa waa in la laabo. Qolyo waxay dhaheen taas caqdi lama yidhahda, qabdi baa la yidhahdaa. Inaad farta laabto, tan duubto, la duubo, taasi waa qabdi, fidintuna waa basti. Caqdigu waa inay laba shay isqabtaan oo markaa sidaa la yidhaahdo. Qolyana waxaa lagu bushiyo la yidhahdo hadaad tirahdaan caqdigu waa in faraha fiidooda iyo suulku isqabtaan, tan waa taxliiqi, caqdi ma aha. Taxliiq xallaqa weeye.
Marka nin walba meel buu ku dhuftay, waxay la tahay in aan aad laiskugu sii dhibin. Nin walba sidii u sahlan faraha u duubo, waa fasaxan yahay, saasay ila tahay. Shariifka aada u diida, Shariif Cabdinuur cafaahu llah washafaha baa aada u diida qadiyadda inagu aan la laabno sidaa ah uu ka soo horjeeda. Baabu tarki masxi ljabhati bacda tasliim. Wuxuu baab yahay in laga tago wejiga masixidiisa marka la salaamo naqsado. Dadba marka saa uga baxaanba gacanta sidaa yidhahdo, wejiga wixii ka soo gaadhay iyo boor ama habaas ah iska masaxa. Xadiisu caqdi waan akhriyey, miyaan ka tegey xadiidka somaanan akhriyey? Waxaan hadda ka dagaalamahayba muxuu aha, Sheekh Yuusuf? Baabu tarki masxi ljabhati, wuxuu baab yahay jabhada masixideeda in laga tago bacda tasliim, marka la salaamo naqsada kadib wejiga inaan durba lagu degdegin masixiisa. Adugu waxaa loo badan yahay inuu khilaaf alawlaa yahay. Culummadu nin walba meel buu ku dhuftay, wax daliil oo manci ah lama hayo, daliil cad oo diidda ah lama hayo. Laakiin nabigu inuu wejigiisa oo dhiiqa iyo muxuu ahay biyo iyo dhoobale uu cabaar daayey baa sugan. Xoogow marka faanfaanna waa ku yar jiraa, tarafcuna waa ku yar jiraa, meeshuna tadallul iyo khuduuc baa looga baahan yahay. In la iska daya waa wanaagsantay badaadu u badan yihiin, laakiin waa taxriim iyo waa karaahiyo midna daliil ma laha. Akhbarana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadaثana Bakr wahuwa bn Mudar Almisri can ibn Alhaad, Yaziid bn Cabdillah bn Alhaad, can Muxamed bn Ibrahim bn Xaarith Ataymi can Abi Salma ibn Cabdiraxmaan Alzuhri can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala kana rasul lah sal slam yujaawiru, nabigu wuxuu ictikaafi jiray, yujaawir, almujaawir huna alictikaaf, yujaawiru nabigu wuxuu ictikaafi jiray fi lcashri aladi fii wasط alshahri, shahrigana waa shahr Ramadaan, fi lcashri aladii tobanka ayuu nabigu ictikaafi jiray, alladii cashrigaasoo fii wasط shahri, bisha bartamaheeda ku jira, tobanka dhexe ee 20aad ayuu nabigu markaasi ictikaafi jiray waagiisa hore. Faida kaana min xiina yamdi 20 leylatan wayastaqbilu 21 yarjicu ilaa maskanihi warajaca man kaana yujaawiru macah. Marka wuxuu yihi saxaabigu, faida kaana rasuulku markuu ahaado, faida kaana rasul bay ka dhigan tahay, mintana bimacnaa fi baa loo badan yahay meesha ku jirta. Faida kaana min ay fii xiina, markii la gaadho xilligii yamdi nabigu uu tago 20 leyla, 20 habeen markay tagto marka la gaadho, oo wayastaqbilu nabigu marka uu foosha wejiga saaro 21, 21 uu bilaabo, yarjicu waa laaban jiray ilaa maskanihi, gurigiisiba ku soo laaban jiray. Nabigu markuu 20ka dhammeeyo oo aroorta 21aad waagu ka bariyo ayuu nabigu soo dheelman jiray wey, gurigiis ku soo noq oo ka bixi jiray ictikaafka waagiisa hore. Kaana marka ismigeeda waa arasuul, mintaana macnaa fi wey. Faida kaana arasuulu min xiina ay fii xiina yamdi 20 leyla, markii uu gaadho xilligii uu 20 habeen ay tagto, wayastaqbil marka uuna bilaabo 21 leylatan baa loo jeeda, 21 uu bilaabo, yarjicu ilaa maskani. Rajacana bacdu nusakh baa dhigahaya rajaca ilaa maskani, waana isku macno, gurigiisuba u soo laaban jiray. Wa rajaca waxaa kaloo soo laaban jiray man duulkii kaana yujaawiru maca, dadkii la ictikaafay waa soo raaci jireen, ila tobanka dhexay saxaabada nabiga la ictikaafay, idan iyaguna waa guryaha ku laabanayaan. Uma intaa kadib saasay xaaladda ku socon jirto, nabiga tobanka dhexuu ictikaafi jiray bisha Ramadaan. Uma inahu aqaama fii shahrin jaawara fiihi tilka alleylati alatii kaana yarjicu fiiha fakhaطba annaasa faamarahum bima shaa Allah. Uma intaa kadib inahu nabigu aqaama waa nagaaday wey, waa nagaaday fii shahrin, bil gudaheed buu nagaaday, shahrigaasoo jaawara uu ictikaafay fiihi fi shahri tilka leyla, habeenka asaga uu ictikaafa ayuu nagaaday, oo sidii lagu ogaa inuu ka baxo oo aroortii u ismajeero muusan yeeline, ictikaafkiibuu ku nagaaday wey. Fakhaطba ummadiiba u khudbeeyey allatii leyladaasoo kaana yarjicu fiiha uu laaban jiray, 21 laaban jiray, 21 nabigu nagaadayba muusan dhaqaaqin, khudba u istaagay ummadda inuu waaniyo xukumka u sheego. Fakhaطba annaasa, ummadiiba u khudba akhriya nabigu waa waan, fa amarahum wuxuu amray bimaa shaa Allah, ilahay wuxuu doonay inuu amro u sheegay. Uma qaala wuxuu yidhi: inii anugu kuntu waxaan aha ujaawiru kiya ictikaafa haadihi alcashr, tobankanaan ictikaafi jira dhexe. Uma badaa lii waxaa ii muuqday an ujaawira inaan ictikaafa hadihi alcashr alawaakhira, tobankan dambe kale ee 30aadna inaan ictikaafa ii muuqatay. Faman kaana ictikafa macii, ruuxii la soo ictikaafay, falyahbut ha nagaado fii muctakafihi, meeshuu fadhiya ha joogo, yuusan noqonin. Waqad ra'aytu waxaan arkay buu ihi nabigu haadihi leyla, habeenkii baan arkay leylat lqadr, leylat lqadri ay ku jirtay bisha Ramadaan ayaa la i tusay fi lmanaam. Fa unsiituha, markaasaa la halmaansiiyey. Faltamisuuha, ka raadiya, inay maslaxa idin tahayna laga yaabaa. Ma riwaayo kale xadiidka ku timid. Faltamisuuha, ka raadiya, fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe, 10-ka dambe ka raadiye. Fii kulli witrin, tiro walbo isdheer ka raadiya, 21, 23, 25, 27, 29. Waqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu nabigu habeenkeedii, habeenkii la itusay leytulqadarka, asjudu anoo ku sujuudaya fii maa'in, biyo gudahood, iyo watiinin, biyo dhexdood, iyo watiinin, dhoobo. Ayib, idan maxalushaahidku imaamku rabo wuu gaadhi doonaa. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: mutirnaa leylata 21, habeenkii 21aad bana la roobeeyey, roob baa da'ay. Fawakafa almasjidu, masjidkii baa daroorimay ama daroorimeeyey. Wakafa wakfan ka wacada wacdan oo kale weeye. Marka waa in markuu goboleeyo daroorin baa loo yaqaana, waa taqaanaa baylata. Masjidku cariish bu iska ah, jingad ma ahayn. Fawakafa almasjid, masjidkii baa marka daroorimeeye wey, fii musallaa rasuulilah, rasuulka meeshuu ku tukan hayay ayaa marka masjidku biyuhu ka yimaadeenba oo daroorinta u badnaydba. Fa nadartu ilayhi, Nabi Maxamed baan fiiriyey buu i Abu Saciid, waqad insarafa, asagoo ka soo laabtay oo ka soo salaamo naqsaday min salaati subxi, salaaddii subax, wa wajhu, wejigiisuna mubtallun, uu qoyan yahay, tiinan, dhoobo, iyo wamaaan, biyo. Nabi Maxamed wejigiisu qoyan wey. Wuxuu u jeedaa maxalushaahidku waa intani: hadduu nabi markuu salaada ka baxaba uu wejiga iska tirahayo oo uu iska masaxahayo, markuu soo qaabilay ummadda wejigiisi oo dhoobo iyo biyo ka buuxaan lama arkeen wey. Marka nabigu inuu dayn jiray oo weliba boor yar iyo saxar baabaroone uu xataa dhiiqi iyo biyo u daayey ayaa meesha ka muuqatuu Nasaa-i ku leeyahy. Marka wanaaggu waxaa weeye inaadan gacanta kula degdegin wejiga masixidiisa ayuu halkaasi Nasaa-i ka baabaysanay. Riwaayadii kale wajhu mumtali'un tiinan wamaa'an baa kaga sii cad, mumtali'un baa timid riwaayadii kale xadiidku uu lahaa, uu buuxo, dhoobe iyo biyo ay ka buuxaan. Marka taasaanaba ku jirta muxuu aha addoonnimada iyo tacfiirka wejiga iyo muxuu ahaa isbahanbiintaba, taasaa ku sii wanaagsan. Maxalushaahidku waa intaas, waana masala khilaafiya oo jamaca min asalaf ay jeclaayeen hawsha inaan loo dhowaanin. Nasaa-ina marka macnahaasuu marahaya. Ficilka Nabi Maxamed waxaa un laga faa'iidaysan karaa marka maxalkan uu ku yimaado jawaaz, waa u yaraan. Wuxuu kaloo faa'idayn karaa muxuu ahay istixbaab buu faa'iideyn karaa, laakiin ma maqsuud bay ahayd bay ku xidhan tahay. Ma maqsuud bay ahayd nabigu inuu daayo wejiga dhoobada u daayo, mise waa ka mashquulay oo adkaar iyo tasbiix iyo howlahaasu kaga mashquulay? Waa arrin adugu qumuud ku jire, laakiin tarkigu inuu bannaan yahay, nabiguna uu sameeyey, qasadku dooni ha u sameeyey unbaa hadda meesha kaca, taasuuna marka u baabaysay imaamku. Baabu qucuudi alimaami, niman yidhahda waa karaahiya jira, wadaadda taxriim ku dhoweeyey baa jira, intuna daliil ma laha. Weliba ragga horees taabiciinta isku dhibi jiro, aad ugu dagaalami jiray. Baabu qucuudi alimaam, xoogow ictinaa binafsi bay dareema iyo kutusaysaa bay leeyiin. Wejigu ataa oo la kacday maanta hore saa leedahay, waxaa weeye xoogow inaad isla yar weyn tahay oo sanka aad dhulka dhigta ka yar xanaaqsan tahay oo howlahaasay tusaysaa, mana fiicnay leeyihiin, mana fiicno ayay leeyihiin. Baabu qucuudi alimaami fii musallahu bacda tasliim, wuxuu baab yahay imaamku fadhiguu fadhiisanaya ku nagaanayay fii musallahu, meeshuu ku tukaday, bacda tasliim, intuu salaamo naqsaday kadib. Imaamku markuu salaada ka baxo ma faraq budhiho waa bixi mise wuu fadhin, wixii ku yimid. Salaatulfajri buu yaa xadiidku noqon doonaa. Nabigu inuu salaatulfajri nagaan jiray baa xadiidka ku cad oo halkaa fadhiisan jiray ilaa wardigiisa uu dhamaysta dantiisana markaa uu kaco. Ayib, laakiin waxaad moodaa Annasaa'i yaqiisu asalawaat alukhraa, salaadihii kale ayuu waxooga qiyaas qadanaya calaa salaati alfajr. Haddii salaat alfajr nabigu nagaan jiray buu leeyahy, salaadkan waa la mid, inay danba ku kaciso hawl leeda ama meel aad aadi ama uun hawl ku degdegi mooyeeni, in la iska fadhiya asalu marka taagan yahay. Midna waa mansuus, midna waa maqiisun calayhi, waad moodaa imaamku inuu tilmaamayo. Akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samura qaala kaana rasuulu lah sal slam, rasulka wuxuu idaa sallaa, markuu tukaday, alfajr, salaada subax, qacada, wuu fadhiisan jiray, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday buu fadhiisan jiray, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu soo baxdo. Ilaa qoraxdu in badan buu nabigu isagoo kacay oo baxayna la sheegay, laakiin waa markuusan hawl culus markaa uusan u degdegaynin. Hadda marka wuxuu sheegay sheekhu salaad fajr buu sheegay. Salaadii kale marka waa ilxaaqinayaaba ila tahay, ilan wuu caamay imaamku. Wuxuu yiri baabu qucuudi alimaami, baabu qucuudi alimaami fii musallaahu bacda tasliim. Ee ma dhihin baabu qucuudi alimaami fii musallaahu bacda alfajri ama fii salaati alfajri, ma dhihin, wuu camim, waa ujeedaa. Akhbarana Axmed bn Sulayman Abu Xusein Aruhaawi qaala xadathana Yaxya bn Aadam ibnu Sulaymaan Alkuufi qaala xadathana Zuhayr, yacni ibn Mucaawiya. Wadakara, wuxuu sheegay wey Yaxya bnu Aadam baa wuxuu sheegay aakhara, nin kaluu sheegay. Ninka waa Qays bn Rabiic, Qays ibn Rabiic wey Alkuufi, cinda bni Sacad fi Abaqaat wbni Casaakir iyo Tayaalis iyo Bayhaqi baa sheegay. Waxaa kaloo ixtimaal ah oon fogeyn inuu yahay ninka aakharka ah Saciid ibnu Simaak, Simaak ibnu Xarbi wiiluu dhalay oo Saciid ibnu Simaak ibnu Xarbin la yidhaahdo.
Oo asaguna xadiidka wariya, Abaraani baana ka wariya binaxwihi. Ka horaadna moodaa inuu u jeedo. Labadaa wadaadba waa ixtimaalaan. Labaduba cinda Anasaa'i waxay ka yihiin matruukiin bay ka yihiin. Weliba ninka hore Qays bn Rabiica, xufaaddu waxay u badan yihiin nin iska inuu yahay saduuqa fii nafsihi, laakiin waaguu qaadiga noqday, sidii Shariik Cabdullahi Nakci oo kale, ay halkaa musiiba ka gaadhay oo xafdigiisii iyo mudaakarada uu ka mashquulay, kadibna uu markaa xifdigiisi xumaaday. Marka nimankii intay galeen qadaha xadiidtoodii ay dhaawacu gaadhay ayuu ku jiray. Ninku waa saduuqun fii nafsihi, fi lmutaabacati washawaahidna waa la xoojiyaa, matruuk ma gaadhsiisano jumhuurtu. Laakiin Nasaa-i asagu wuxuu qabaa Qays bn Rabiic waxaa weye waa matruuk alxadiid, waa daciif jiddan. Ninka noocaasoo kale marka ma sheego, xataa dusanadka ku arko Nasaa-i waa goynaya, wadakara aakharo kuleeyahay. Marka xataa ducafada caadigu wadakara aakhara oga baxaya agtiisa, iska ilaalinaya Cabdillah wadakara aakhara kuleeyahay. Marka ama waa Qays ibn Rabiic kama fii riwaayati ibni Sacd bni Casaakir wطayaalisi walbayhaqi, ama waa Saciid ibnu Simaak ibni Xarbin. Labadaa ixtimaalba waa jiraan, ka horaana ila xoog badan. Xadiidku raggaasuu ku dul wareega, Zuhayr iyo Simaak ibni Xarb, cafwan, Zuhayr iyo Saciid ibnu Simaak ibni Xarb iyo waxaa weeyaan Qays ibn Rabiic. Can Simaak bni Xarbin qaala: qultu lijaabir bni Samr, waxaan ku idhi: kunta waxaad ihi saxaabi Jaabirow tujaalisu rasuul allah, rasuulka ilah baad la fadhiisan jirtay. Shaarix asaga wuxuu leeyahay ninkaasi ma helin wax sheegay, wax tilmaama. Labadaasba marka risaaladii fanu riwaaya idiin sheegay baynu ka faa'iidaysanay. Can Simaak bni Xarbin qaala: qultu lijaabir bni Samura, Jaabir bni Samura waxaan ku idhi: kunta tujaalisu, waxaad ahayd mid la fadhiista rasul rasulka sal slam, ma ahayd weeye, cafwan, su'aal baa ku jirta. Miyaad ahayd mid la fadhiista suubanaha? Qaala nacam buuhi, waa la fadhiisan jiray. Kaana rasul rasulka sal ly slam idaa salla alfajra, waxyaabaha tusay nabiga aan la fadhiisan jiray baan kuu sheegaya weyda dhacda aan kuusoo guuriya qiimo badan. Kaana rasuulu lahi sal ly slam idaa salla alfajra, nabigu wuxuu markuu salaada subax tukado, jalasa kii fadhiista fii musallahu, makaanku ku tukaday buu fadhiisan jiray, xataa tatluca shamsu, ilaa qoraxdu soo dheeraato. Marka uu tukadaba sunatu shuruq ama muxuu duxa waxaad ku sheegtaba. Fa yuxadisu asxaabah, asxaabtiisuu u sheekayn jiray. Marka uu fadhiyo saxaabada la joogta iyo raggaa wardinhaya ka qur-aanka akhrisan iyo buu u sheekayn jiray ama majaalista guudba. Wayadkuruuna, waxayna sheegi jireen saxaabada laftirkoodu markaa meesha la fadhiyo, xadiida aljaahiliyati, jaahiliyadii waa sheekooyinkeedii qabla alislaam xaaladii ahayd, kufrigoodii iyo gaalnimadii lasoo maray iyo qaabkii loo dagaalamay iyo dhaqan xumadii iyo Ilaahay suu oga badbaadiye, waxaas ay uga soo badbaadinaya, hadda nicmada ay haystaan iyo howlahaasay ka sheekayn jireen. Wayunshiduuna, waxay tirin jireen ashicra, gabayihii filjaahiliya la jiriyey, reebel waagay reebel sida saasaa laga yidhi, oo maxfuudaadkii baa la muraajacaynhaya oo hawlihii baa laga sheekaysan. Wayadxakuuna, waa qosli jireen haddii ay soo maraan wax lagu qoslo. Wayatabasamu, laakiin nabiga asagu waa muusoon jiray. Markay iyagu qoslaan, nabiga asagu waa dhoolla caddayn jiray, waa muusoon jiray. Marka inaan nabiga la fadhiisan jiray taasaa kugu daliila bui Jaabir, Nabi Maxamed la fadhiisatay, warkaasi mar dambaa keeni wey. Almuhim, maxalushaahidku imaamku uu raba idaa salla alfajra jalasa fii musallahu xataa tatluca ashamsu, intaasuu oga jeeda imaamku. Xadiis badan bana macnaha ku timid. Marka mararka waxaa laga yaba markay iyagu ka sheekeeyaan hawsha ayada inuu bacdu ashcaar aljaahiliya u yidhaha bal ku celiyo, oo nabigu marka shicirka weliba in lasoo qaado Umayt bn Salti buu aad u jeclaan jiro. Nin shicirkiisa aad mooday nin muslim ah oo gabyahaya baad moodeysaa, ila ninka isku qaanshay isu diyaariyaba inuu nabi ka noqdo adduunka. Markaa baashi gara martayna wuu xanaaqay oo waxaa gashay xasad baa galay, gaalnimuuna ku dhintay. Baabulinsiraafi min asalaa, salaada in laga soo gadoomo. Akhbarana Qutaybatu bn Saciid qaala xadaثana Abu Cawaanata Wadax bn Cabdillah Lashkuri can Sudiy Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asudiy, wa huwa alkabiir, ninka weyn, mufasirka weynaa weeye. Sudiy yar iyo Sudiy sagiir, Sudiy alkabiir baa la kala yahay. Ninkan asagu Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Abi Kariim alkabiir waa saduuqun yahimu wa rumiya bitashayuci, siduu xaafidku yidhi. Dahabi wuxuu ku gaabsaday xasanu alxadiidi rumiya bitashayuc. Ra'yigaa Dahabi baa ka fiican oo loo badan yahay, waa nin xasan alxadiid ah. Saduuqun yahimu haddaad tiraahdo, yani waa daciif wey macnihiisu, xadiidkan lama xujaysan karo wey macnaheedu. Ayib, infiraadan lama xujaysan karo bay ka dhigan tahay. Qaala sa'altu, waxaan weydiiyey Anas bna Maalikin kayfa insarafa, nabigu seeba oga godoomay idaa sallaytu, kayfa ansarif dhe, cafwan, kayfa ansarif, sebaan ooga bixi salaada, idaa sallaytu markaan tukado, can yamiini aw can yasaari, man bidix iyo midig keena u godoomahaya. Markaas aan salaama naqsado, ma midig baan iska wareejiya mise bidix baan iska wareejiyaa? Saxaabiga buu weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: amaa ana, anugu soo ma aha, Fa akharu maa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay wuxuu u badnaa aan ku arkay, yansarif asagoo u gadoomi buu ahaa can yamiini, dhanka midig. Inta anugu aan arkay isheed u qabatay, nabigu markuu salaada ka baxo ee isu soo wareejinayo, dhanka midig buu isu soo wareejin jiray. Ayb, nimana dhanka bidix bay sheegeen saxaabadu, wayna iman doontaa. Wadaadda waxay ku jamciyaan waa ikhtilaafu alxaalatayn, ikhtilaafu nina wuxuu ka hadlay marka hore ruuxu uu sii jeedo, ruux marka hore uu sii jeeda daba taagan tahay ayaa dhanka u yaad midig ka cabiray, nina bidix buu ka cabirahayaa. Oo nina sii jeedka horuu ka hadlay, nina soo jeedsiga dambe ayuu ka hadlay. Soo jeedsiga dambe markaan saa u soo jeedsado, meeshii midigtayda ahayd maxay noqonaysaa? Bidix bay isu bedeli. Soo sidaa ma aha. Horaan markaan sii jeeday oon soo jeedsado, hadda midigtaydu waata. Haddaan ismajiron dhabarka idiin duwana, midigtayda halkay xaggan tegaysaa. Marka saxaabada cabira nabigu dhanka bidix buu yaa u badnay inuu isu wareejiyo, waxay ka hadleen bay leeyihiin hee sii jeedka hore, sii jeedka horey ka hadleen. Nimanka yidhi maya, nabigu inta badan wuxuu isu wareejin dhanka midigna, soo jeedkay ka hadleen. Idan qaabka yaa wadaaddaa u jamciyo isdaba mariya. Waxaana ka ficin layaha waa ikhtilaafu alxaalatayn. Marna nabigu axyaanan midig, marna bidix, waxba yaan la isku qilibin, sijeed soo jeedaan loo kala qaadayne. Tafsiilka in la daqiiqa daliil buu u baahan yahay. Tafsiilka noocan aad leedahay, nina wuxuu xisaabay sii jeedki, nina wuxuu xisaabay soo jeedki aad leedahay, wuxuu u baahan yahay naqli, u baahan yahay mustanad. Laakiin waxaa kugu filan waxaa soo ororta nabigu inuu bidixina u insiraafay, midigna u insiraafay. Waa labada xaaloo bannaan, kolba meeshii dantaadu ay jirto ama kuu sahlan baad u wareegaysaa. Akhbarana Abu Xafs Camr bn Cali Alfallaas qaala xadathana Yaxya bn Saciid Alqaطaan qala xadathana Alacmash Sulaymaan can Cumaarata bni Cumayr can Alaswad ibn Yaziid Annakhaci qaal qaala Cabdullahi bni Mascuudin wuxuu ihi: laa yajcalanna axadukum, midkiin yuusan yeelin, lishaydaani, shaydaanka yuusan u yeelin, min nafsihi juz'an, gabal yuusan ka siinin wey. Riwaayo kale xadiidku uu leeyahay: laa yajcalanna axadukum lishaydaani min salaatihi juz'a, min salaatihi juz'an, min nafsihi min salaatihi waa isku mid un wey. Laa yajcalanna axadukum, midkiisan u yeelin weeye, lishaytaan, shaydaanka yousan siinin, min nafsihi, naftiisa uusan ka siinin, ama min salaatihi juz'an, gabal yuusan salaadaada shaydaan yuusan waxba ku yeelanin. Oo see ugu yeelan? Yaraa, wuxuu arkahayaa midkiin, anna xatman caley, inay waajib ku tahay, laasim ku tahay, allaa yansarifa, inuusan u gadoomin, ilaa can yamiini, dhanka midiguna mooye. Inaad aaminto dhanka midig dhanaanka in looma gadoomi karo waa min xuduud shaytaan buuri, lianna waa tashriic iyo iijaabin aan daliil lahayn buuri. Dad aaminta in dhanka midig mooye meelka aan loo leexan karin, idan waxaad adkaysa wuxun shaaricu adkaynin, waxaad laazimaysa wuxun shaaricu laaziminin. Marka shaydaan baa ku soo galo wax ku yeesho hawshaadii. Maxaa jira? Faqad ra'aytu, waxaan arkay rasul lah sal slam akharu insiraafii can yasaarihi. Idan Ibn Mascuudna halkan uu maray, Anasna wuxuu soo yidhi anugu intii badnayd Nabigu Maxamed midig baan ku arkay. Markay laba nin walba intuu nabigu ku arkay buu ka hadlay. Marka xaalaad kala duwan inuu nabigu isticmaalahayay ayaa labada xadiis tusayaan. Ayib, faqad ra'aytu, waxaan arkay rasuul lahi ma arkay sal slam oo akharu insiraafi, gadoonkiisa badankiisu uu ahaa, can yasaari, dhanka bidix buu gadoomi jiray. Wa calaa xasabi maa ra'aahu ibn Mascuud, ama calaa xasabi maa ra'aahu Ibn Anas waynu soo maray. Marka labada xaalaba inay bannaan yihiin. Ayib, akhbaranaa Isxaaq waxaa xoojinaya in midigta loo badnaa axaadiidta kale aan soo maray. Ubay ibnu Kacb mise Kacb ibn Cujur uu ahaa aynu soo marray mar dhaweyto, aan dheerayn ba ahayd, maalmo dhow aan soo marro oo ah waxaan jeclaan jiray inaan marro dhanka midig, aan marro suu nabigu wejiga noo qaabilo. Akhbaranaa Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qaala akhbaranaa Baqiya bn Waliid Alqurashi Alxamsi, waa nin hiqa ila anahu yudalis can aducafaa'i wa yudalis tadliis taswiyana waa yaqaanaa. Qaala xadathana Zubaydiyu Maxamed bn Waliid ana Makxuul Ashaamiy xadaa wuxuu u tabiyey ana Masruuq ibn Alajdac xadaahu can Caaisha radi allahu tacala canha qaala Caaisha waxay tii: ra'aytu rasul lah sal slam, rasulka ilah baan arkay, yashrabu asagoo cabahaya, qaa'iman isagoo taagan, wa qaacidan isagoo fadhiya, wa yusalli nabigoo tukan baan arkay, xaafiya asagoo cagacadoon kaba qabin, wa muntacilan asagoo kaba qabana waa arkay isagoo tukanaya, wa yansarif wa ra'aytuhu, waxaan arkay, yansarif asagoo u gadoomahaya, can yamiini wa can shimaalihi. Yani Caaisha waxa weye hawsha xadiidkeeda waa raafic lilishkaal. Jamci ahaa nina wuxuu ictibaariyey, ii sheeg, wuxuu ictibaariyey sii jeedka, nina wuxuu ictibaariyey soo jeedkana, wuu baabi'inhayaa. Nabi Maxamed ma arka isagoo istaag biyo ku cabay, isagoo fadhi ku cabay, isagoo cagacadoo tukaday, isagoo kaba qaboo tukaday, isagoo midigta u wareegay, isagoo bidixda u wareegay, intuba nabigaan arkay sal slam. Marka layskuma dhiba hawsha hore oo Mucaad waxaa lagu dagaalamaa qaybta hore ku saabsan qiyaaman wa qaacidan.
Ayib, jumhuurtu marka waxay qabaan nawaahida ku timid inaan istaag wax lagu cabi karin waa nawaahi aan taxriim faa'iideynaynin, oo waxaa loo sarfinhayaa ila alkaraahati baa loo sarfinaya. Waxaana sarfinaya axaadiida ah inuu nabigu ku cabay istaag biyo ku cabay. Qolyaha diidane qaba taxriimkana waxay leeyihiin axaadiidtaas wuxuu nabigu istaag ugu cabay daruura iyo xaaja wacatay, sibraar xidhoon la dejin karin iyo asagoo marka aan fadhiisan karin iyo howlahaasay ahayd, xaala khaasay ahayd. Ama waxaan dhahaynaa waa ficil Nabi Maxamed oo khilaafay amar muslimiinta khuseeya, ficlun khaalafa aw caarada qawlan caama lilumma lmuslima. Marka ficilkaasaan ku khaas yeelayna, waa min khasaa'isihi. Amarkii hore ee nahyigii hore anagu noo yaalla inaan tacaarud kaa maro iyo inaan xaajo ku xambaaro iyo daruuro ku xambaaro mooyeene, nusuustu nusuus cadcad weeyoon la leexin karin oon taxriimka aan laga leexin karin. Niman halkaas ku dhufta, Shekh Albani baa ka mid ragga hawshaasi taageersan, Ibn Xasan baa ka mid a. Jumhuurta laakiin waxay qabaan xadiisu Caaisha iyo xadiisu Caliy inay marka saarif yihiin linahyi can ataxriimi ila alkaraaha. Ama baab linticaalku asagu Shekhu Islam Ibn Taymiya asagu wuxuu sheegaa tafsiil fiican oo Majmuuc alfataawa kitaab salaa ka hadlaya. Wuxuu sheegaa sunnadu waxa weye kolba xaaladaad ku suganta ku tuko, kolba xaaladaad ku sugan tahay inaad ku tukato. Haddii aad kaba qabto, kabaha ku tuko. Haddii aad cagacaddaan tahayna, adoo cagacad tuko. Kabaha u xidhani inaad ku tukato awgeed, adoo marka hore iska cagacaddaabaa la adaama oo la aqimay, warigeli kabaha maxaa jir, waa ku tukanhayaa. Hawshaas nabigu dhaqan ooma lahayn buuri. Ayib, kolba xaaladuu ku sugan yahay. Dharna wuxuu adduunka ka helu iska xidhan jiray suubanuhu, kaba iyo kaba la'aanna kolba xaaladuu ku sugan yahay ayuu nabigu ku tukan jiray buuri. Hadduu marka kaba qabana ooma siibi jirin, salaad baad gelaysaaye kabaha iska siib. Tafsiilkaasuu Shekh Islam Ibn Taymiya asagun baan ku arkay wax wadaadaha oo wadaadaha culumada islamku hawshaa ku taageeray ama ku diidayna ma arag. Ayib, marka hawshaa isaga laga muraajaciyo. Baabulwaqti aladii yansarifu fiihi nisaau. Laakiin axaadiista imanaya, axaadiistii odhanaysay kabaha ku tukada, xadiisu Anas fi Sunna Abi Daud ku soo marad garanaysaan ee odhanay kabaha ku tukada, yuhuudna khilaafa. Hawshaa waxay keenaysaa mararka qaarkood in loo qasdi karo, in loo qasdi karo oo sunno ahaan loogu qasdi karo. Ayib, haddii laakiin aad mukhaalafo u jeedin, yaa lagu xambaari karaa tafsiilka iyo sharaxa Sheikhulislam Ibnu Taymiya? Waxaa lagu xambaari karaa markaan u jeedin mukhaalafat alyahuud. Ayib, baabulwaqti aladii yansarifu fiihi annisaau min asalaa, xilligay dumarku salaadda ka baxayaan ayagoo ay masaajidka ka baxayaan. Akhbaranaa Cali bnu Khashram. Insiraafkan insiraafu annisaai min almasjid la min asala, salaaddu imaamku may ku xidhan yihiin. Akhbarana Cali bn Khashram Almarwazi qaala akhbarana Ciisa bnu Yunis bn Isxaaq Asabici can Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr can الzuhriyi Muxamed can Curwat bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: kaana annisaau, dumarku waxay ahayn, yusaliina kuwa la tukada maca nabiyi suubanaha alfajra, salaada fajr bay la tukan jireen. Haddee salaad fajr oo adag ba ay dumarku soo kacay nabiga la tukadeen, shanta kale waa la tukanhayaan, waa min baab alawla, fajar baaba u darani. Ayib, fa kaana nabigu wuxuu idaa sallama, markuu salaamo naqsado, insarafna, gabdhuhu waa gadoomi jireen, mutalaficaatan, iyagoo isku duuduubay. Mutalafifaatina waynu soo maray, waa isku mid talfiic iyo lafigu, iyagoo isku duuduubay bimuruutihina, jamcu mirqin, waa go'a weyn, go'a weyn ee gabdhuhu isku asturaan ee xijaabka dushiisa ay ka qaataan, jilbaab weyn. Dhaqanka waa dhaqan aminkan baaqi ku aweeye qolyaha Carbeeda, aminkan dhaqanka Islaamku baaqi ku yahay Yaman iyo markaad aragto meelaha qaarkood waad ku arkaysa gabadhu intay soo xijaabato oo jilbaab ay kol hoos soo xidhato, waxay ka sii dulqaadanaysaa maro weyn oo ay dhan isku duuduubayso. Marka wax kuu qiyaasnaanaya ma jiraan, madax iyo minje iyo waxaad iyo qaar iyo miski waxaad qiyaasi karto waa un ruux socda sii zuba. Marka marada weyn mirqiga ah waa mid xijaabka dushiisa ay ka sii qaadan jireen wey. Gabdhaha Soomaliya iyagu ma yaqaanaan, mar hadday jilbaaba ka fiican isku ridaan hawshaa maba celcelin karaanba, kanayba yaa Allah wadaan bano malaynba. Idan sarafna, markay ka baxaan salaada, mutalaficaatan, iyagoo isku duuduuba, bimuruutihina, go'yahoodii, falaa yucrafna, lama garanaynin, min alhalasi, mugdiga awgii, min alhalas, hamowga awgii. Halasku waa bayaadkii markay sawaadku isgalaan, iftiinkii mugdi markay isgalaan, markaasaa halaska la yidhahdaa. Habashna waa la mid iyo muxuu ahaye iyo habasba bilba. Idan xadiidkan marka waa xadiid u daliishada weeye alimaam Ibnu Rajab, waynu soo maray in aan nabigu uusan ducayn jirin. Waxaa kaloo loo daliishaday in gabdhaha muslimaadku ay jamaacaadka ka qaybgeli karaan, xataa fil cishaha iyo fajarka iyo aan loo diidaynin, dhaqan ay ahayd. Ayib, hawsha ayada ah. Baabunahyi marka wuxuu ka rabaa saadii looga baxaba waa inay baxaan.
Saagi looga baxaba waa inay baxaan, asal saasay ulahayen oo gabdhihii hore muslimaadka ku daydaan. Baabunahyi can mubaadarati alimaam bilinsiraafi min asalaa. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay imaamka in laga degdego, salaada lagaga horbaxo oo adigu ka horraysa imaamka in la diido on la ogolay. Akhbarana Cali bn Xujr bn Sacdi qaala xadathana Cali bnu Misr can Mukhtaar, Cali bn Misr Alqurashi, can Ilmukhtaar ibni Fulful Albasri, can Anas bni Malikin qaala sallaa bina rasuul llah, rasuulka ilah baa anagana tujiyey daata yowm, maalin maalmaha ka mid ah. Uma aqbala calayna biwajhi, wejigiisii buu nala soo qablay kariimka shariifka ah. Faqala wuxuu uhi subanuhu: inii imaamukum, anigu imaamkii baan ahay, hogaankiinni baan ahay. Falaa tubaadiruuna, haygala degdegina, birukuuci, rukuucda yaan lagala hormarin weeye, walaa bisujuudi iyo sujuudda, walaa bilqiyaami, istaagga rukniga arkaanta loo istaago, walaa bilinsiraafi, ka bixidda salaadana, intuba yani afcaashaasoo dhan ba lagaga dambeeyo. Fa innii araakum min amaami, anugu xagga horaan idinka arkaa, wa min khalfi, gadalla waa idinka arkaa, horeyna waa idinka arkaya markaad aan soo jeedo oo wejigaa loo jeedo horeyda hadda huna. Ayib, yani wajahadii soo jeedkan waa idinku arkaa wey, sii jeedna waa idinku arkaa baa hadda loo jeedaa. Idan taasi marka waa cabsiin iyo dareensiin ninka muda nabigu ishiisa kuma haysa si xun iskaga istaag iyo iska kala daadtanow inay xushoodaa laga doonayo, ilku dhowraysa dawaalisa ma og tahay. Uma qaala nabigu wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low ra'aytum, hadaad arki lahayd, maa ra'aytu, waxaan anugu arkay, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiira, in badanna waad ooyi lahaydeen. Qulnaa waxaanu nabi allow, maa ra'ayta yaa rasuul allah, rasuulka ilah maxaad aragtay? Qaala: aljannata wannaar, naar iyo jannaan arkay. Idan jannaduna waxaa weeye waa shay markaasi loo hiloobo, shawq loogu ooyo weeye, loona shaqaysto. Naartuna waa shay cabsi iyo naxdin looga ooyo weeye. Labadaba marka ooyin bay keenaya, ima shawqan wa ima jazacan wa khawfa, labadaba marka macnahaasay keenaya. Baabu thawaabi man sallaa maca alimaami xataa yansarifa.
Kii hore xagee ka imaanaya?
Ya
Oohinta labadu haddii keenaya, qosolka xagee ka imaanaya?
oo ah
Macnaha waxaa tiri jannadana waa loo ooyahayaa lilow daraaddeed.
maan ku qoslinayn jannada marka waa yahay haddaan la ooyeyn.
Ma qosolka xagee nabiga ka yimid baa ku yidhi, macnaha loo ooyahay.
Qosol waa qosl bini aadam, hadda waa abiica bashariya, miyaa la dayn? Qosol lama dayn karo, qosol lama dayn karo. Asbaabtii nabigu qosolka yaran lahayd buu u sheegay. Laba sabab buu sheegay, aljannatu wanaar ah. Jannada xusuusteeda iyo ushaqaysigeedana qosolka yaraynaysaa wey. Naartuna haddee khawfan baa looga ooyahayaa. Marka laba caamil oo labaduba keena qosolka in la yareeyo, oohinna keenuu nabigu ka hadlay. Qosolka laakiin maxaa keena asalkiisa oo badiya? Meesha hadda lagama hadlaayo. Qosolku waa abiica bashariya, saasaa ka muuqata xadiidka. Walcilmu cind Allah. Baabu thawaabi man sallaa maca alimaami xataa yansarifa. Wuxuu baab yahay thawaabkii ajirka uu leeyahay ruuxu imaamka la tukada xataa yansarif, ila imaamka salaada uu ka baxo. Ayib, xadiidka marka aad baa laiskugu celceliyaa oo adugu alimaam Ibn Cabdilbar isagu wuxuu leeyahay culummadu waxay mareenoo xadiidkan ku fasireen tamhiidku sidaa ku yidhaahdaa. Wadaadaha anagu wahaabiyad waxay u deliishadaan xadiidkani iyo qolyo fara badan ba u deliishadaan in taraawiixda ninkii imaamka taraawiixda la tukada oo macal witriga la tukada ilaa imaamka uu ka baxo qiyaamu leyla loo qoraya. Marka sidaa darteed waxay ku baabi'inhayaan wadaadaha intay xoogu taraawiixda tukadaan kadibna witriga ka taga, imaamka oo sii taagan, ila annagu hadhow markaan soo kacno baan witrsanaynaa baa xadiidka lagu garaacaa. Laakiin Cabdilbar wuxuu soo guriy xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay salaada jamaacada ee cishaha iyo fajarka. Hada madhab alculamaai buu ihi. Annaga wahaabiya maan naqaana meelaan warkaa ka keenay. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Albasri qaala xadathana Bishr ibn Fadl, Bishr ibn Fadl Albasri qaala xadathana Daawud wa min Abi Hind Alqushayri Albasri can Ilwaliid bn Cabdiraxmaan Alximsi can Jubayr bn Nufayr Alxadrami can Abi Darin Alghifaari radi allahu tacala canhu qaal: sumna maca rasuuli illah, rasuulka ilah baanu la soonnay Ramadaana, bisha Ramadaan, ee shahr Ramadaan ay ka dhigan tahay. Falam yaqum bina, namuusan tujinin weeye annabi sal slam. Falam yaqum bina, lama istaagin, bimacnaa qiyaamu leyl muusan la imanin, xataa baqiya, ilaa uu ka hadhay, sabcu min ashahri, ilaa ay bishii 7 ka hadhay, ilaa 20 iyo la gaadhay weeye hee saddex, 23. Sabcu min ashahri haddaad maqasho gadaalgadaal baa loo tirinayaa, 23 wey, habeenka 23aad. Faqaama bina, nabigu waa nala istaagay, xataa dahaba, ilaa uu tegay, naxwun min thuluth lleyl, wax ku dhow habeenka saddex meelood dalool, saddex dalool dalool ku aadan. Yacni bacd alcishaa buu istaagay ilaa habeenkii uu thuluthkii tegay ayuu nabigu markaana tujinhaya wey. Uma kaanat, waxaa ahaatay, saadisatun, habeen lixaad. Sabcun bay ahayde, waxaa la gaadhay sit baa la gaadhay, sit baa la gaadhay, lix baa la gaadhay. Falam yaqum bina, Saadisu waa habeenka 24aad. Haddii 24 marka la joogo oo dhammaadka xaggeeda la fiiriyo, lix habeen baa ku hadhay: 25 iyo 26, 27, 28, 29, 30. Soo lix ma aha? Lixdaa habeen baa hadhay. Saadisa xaggaasaa looga jeeda, gadaagaa baa u soo tirinaysa. Ayib, falam yaqum bina, habeenkii 24aadna muus nala istaagin oo nama tujinin. Falama kaanat alkhaamisatu, habeenkii shanaad marka la gaadhay, bimacnaa 25-tii bisha weeye, qaama bina, waa nala istaagay, xataa dahaba, ilaa uu tagay, naxwu min shadri leyl, habeen kale barhkii ilaa uu tagay. 6 saac buu ku dhawaaday. Habeenka nabigu waa dheereeyey, tii hore waa ka dheertay. Qulnaa, waxaanu nidhi marka, yaa rasul, low nafaltanaa, haddaad noo kordhin lahayd qiyaama haadihi leyla, soo ma wanaagsanaade? Maad noo kordhisid inay tahay iyo inay tahay mid jawaab u baahan, intaba waa suuragal. Marka waxay leeyihiin, nabi allow, haddaan kala barh gaadhnay, caawo dhan baad noo wadid ilaa salaada subax la gaadho maad wadid. Marka tanfiilka hadda ziyada saasay ujeedaan. Nisfil haddii la gaadhay, wax yar baaba hadhay wey, nabi allow noo dhammaystir. Hadda waxay ku fasireen habeenadan sidoodaba nabi allow maad joogto nooga dhigtay qiyaamka. Macnahaas waxaa ka fiican albaqiya min alleyl in noo dhammaystir ah. Ayib, ma aysan dhihin moogtahay nabi allow cibaada maad noo wadi. Waxay dhaheen low nafaltanaa qiyaama hadihi alleyla. Ayib, habeenkan qiyaamkiisa maad ziyaado noogu dartid oo noo kordhiso dhammaystirtid. Qaala nabi wuxuu ina arajula, ninku, ruuxa muslimka, idaa sallaa maca alimaam, imaamka hadduu la tukado, xataa yansarifa, ilaa uu salaadda imaamku ka baxo, xusiba lahu, waxaa loo xisaabay ninka imaamka la tukada qiyaamu leylatan, habeen qiyaamkii. Wahaabiyadu marka xadiidkan ay ku dhagaan waxay leeyihiin xadiidka qisadu ku yimid waxaa weeye fii salaati alleyl, fii qiyaami lleyl buu ku yimid, qiyaam alwitr, salaat tarawix buu ku yimid. Sabab lwuruudna waa qadciyu dukhuuli fi nnas. Markaad qur'aanka maray sababu nuzuul baad dhihi, markaad axaadiista joogto sabab lwuruud baad dhihi. Ina alrajula idaa sallaa maca alimaami xataa yansarifa xusiba lahu qiyaamu leylatin. Sabab wuruudka xadiidku wuxuu ahaa fii qiyaami alleyli wa salaat taraawiix. Ayadii marka in laga saaro suuragal ma aha. Cumuumka waa la khasisi karaa oo takhsiis baa gala, laakiin ma banaano in la khasisa sababu nuzuul. Wa suuratu sababi qadciyat adukhuuli fi lcumuum aw fi nnasi, ijtihaad laguma saari karo. Ayib, xataa qolyaha ka niqaashida caamku haddii la khasiso bacda takhsiisi ma xuja ah? Waxay leeyihiin waa inuu xujo yahay fi muxuu ahaye fi sababi, muran ma laha. Ayib, qolyaha waxay waa xuja maa baqiya sabab, sababki intuu baaqi yahay weli waa xujo. Haddii la khasiso oo laba laga reeba, shan ka reeb, 10 ka reeb, 100 buu marka 100 fardi buu ku dhacay. 99 hadday baxaan oo suuratu sabab keliya ay baaqata, weli caamkii waa xujay taagan yihiin. Marka sababkii inaad ka saartaan waa halis. Wadaadaha kale waxay ku bushiyeen oo yidhaahdeen ina arajul idaa sallaa maca alimaami buuri, imaam raatibaa laga hadlay oo ummadda tujiya oo jamaaca iyo masaaj ku tukada oo salaada tukada laga hadlay. Si sudfo ah oon ku talagal ahayn ayay nabiga saxaabada u wada tukadeen. Nabiga asagoo hawshiisa waa watay, laakiin saxaabada marka hawsha dhexa kaga soo dhacay. Marka hawsha laga hadlaayo waa salaadihii la soo tukaday wey, salaadihii la soo tukaday, cishe iyo maqrib iyo fajar iyo ahaabaa laga hadlayaa mooyaane qiyaamuleyl ma aha. Halkaasay wadaadana maray. Si kastaba noqotay, Ibn Cabdir wuxuu ka soo goriyo culummadu xadiidka inay ku fasireen salaatu lcishaai jamaacatan wa salaat alfajr jamaacatan. Tamyiidku sidaa ka soo goriy waxa marka khilaafna maba soo gorininba. Qaala wuxuu yihi saxaabigii uma kaanat araabica, marka masale la isku haysta wey, masale lasku kala jiidanayo. Uma kaanat araabicatu, tii habeenkii afraad baa la gaadhay. Araabica waa tahadi 26. Falam yaqum bina, nama tujinin. Hadda waa la fahmay ila tahay. Falamaa baqiya halaaثun, saddex markay hadhay oo bishii 27deedii ah, halaathu min ashahri hadduu kuu cadeeyey, saddex markay bishii ka hadhay, 27 la marahayo, arsala nabigu wuxuu u farintay ilaa banaatihi, gabdhihiisii buu kacoo toosa, iyo wa nisaa'i, dumarkiisiina wuxuu ihi hala tooso. Wa xashada annaasa, dadkana waa urushay. Jamaca annaasa, xashdigu waa jamciga. Idan dadkana wuxuu lasku yimaado, yaa la kala hadhin. Faqaama bina, nabigu waa nala istaagay habeenka isaga ah, xataa khashina, ilaanu ka cabsana, an yafuutana, inuuna dhaafo, alfalaaxu, suxuurta ina dhaafto. Suxuurtu, alfalaax waa asuxuur. Ilaa ay suxuurtuna dhaafto salaaddii nabigu waday oo qiyaamleylkii buu dheeriyey, qur'aankii buu dheeriyey. Uma lam yaqum bina, nabiguna lama istaagay nama tujinin weeye, shay-an min ashahri, wax bisha ka mid ah, 28-kii, 29-kii, 30-kii nabigu muuse istaagay. Qaala Daawuud wuxuu yidhi, Ibn Abi Hindi weeye, qultu waxaan idhi ma alfalaaxu? Daawuud baa alfalax garan waay, waa erey hariiba. Sheekhii marka xadiidka uu ka wariyay Waliid ibn Cabdiraxmaan buu ku dhagan yahay oo yidhi ii sheeg falax muxuu yahay.
Qaala wuxuu yihi marka Cabdiraxmaan, mise Waliid baa magaciisu, Waliid bn Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi assaxuuru wey, assuxuur in la yidhahdo siinka lagoba nusakh baa qoray. Marka suxuurta de waa ficilkii, waa hiraabashadii, cunidda raashinka iyo cabitaanka wey. Ama asaxuur haddaan dhan waa maa yutasaxaru bihi, raashinka laftarkiisii wey. Labadu waa suuragal wey. In suxuurtan dhaafta aanu ka cabsan, nabigu su u waday buu salaada agteeda ka baxay wey. Inagu laakiin hawshan waxaa weye intii bacd alcishaa la galo, yaa markay u badanta maxaynu ku gabagabayna taraawixdeena? Hal saac miyay ka badataa?
Hal saac iyo bar ilaa 2 saac baa la galaa. Waa witir.
Hawlaha nasashadeenna iyo khaatiradeenna iyo tacliiqeenna ka saara.
Hal saac lagu galaa.
Ila xogow mugta waxaan gelinaa alaab, nin baa nus sac laga yaaba inuu hadlo ama 10 ya
2 saac iyo rubi baa la galaa, cishaha la galaa, 4 saac baa la galaa.
markay u badato waxay tagtaa hal saac iyo rubi. Waan u kuurgalay Ramadaanka ugu dambeysay baan masaajid badan u kuurgalay, hal saac iyo rubi, 1 saac iyo 20 weeye warkeenu. Wadaadkii intaa ka badiyana dib dambe lala soo tukan maayo. Nabi Maxamed xataa yafuuta alfalax waaba la casiliba, guddigaa loo tegi, waxa ninkan waa nin khariban wey, waan dhammaanay. Maxaa jira? Salaadii sidan suuragal maaha. Waxa lagu tujiye waa maxa? Waa juz. Waxa lagu tukaday waa juz, waa lagu kala degahaya.
2000 baa wadaad sigiska tujin jiray tahajudka. Baa wuxuu dheereeyey rukuucda iyo sujuudda.
Haye,
Qadarkii faatixada lagu aqrinaya buu gaarsiiyey.
waad
Taqriiban wadaadkii baa laga joojiyay malaya masaajidka. Buuq badan baa ka dhacay.
dhib baa jira. Dhibka jira de waa wadaadihii iyo culammadii dhib ba haysto. Haddii la yidhahdaa sidii Nabi Maxamed loo tukadana, masaajidka lagu kala dareeri oo culays baa jira, oo caamo dambe iyo wax soo tukan, caamo iska daayay, wahaabiyada gagaaban baan soo tukanayn. Marka maxaa la sameeyaa? Ummadda madiintaan ka fiijinnaa iyo xooguhu yabyabkaabaan ka fiijinnaa, mise sunnadii baynu ka tagnaa? Mise markay ummaddu sidan oo kale u aafoobaanba in laga tago oo hawshaa la khafiifiyo oo qaabkaa loo tukadaaba sunno ah? Ishkaalaad baa fooda isgelinaya. Si laakiin aan u daba ordayna ee loo hor ordaya raqabaadkii iyo hawadii nafta loo daba ordaya ee bini aadamkiisan didan loo lahaa, yaa waxay tagtay in macruufkii iyo sunanka ay munkaraad noqdaan. Marka xaggee haddii see la yeeli? Aniga waxay ila tahay baashin dib loo celiyo, xad yeelan weyday say u socto. Waagid waxay gaari doontaa hawlihii Soomaaliya. Waaba waxaan ku tukanay, hadda goor baa idinka sheekay malinaya, tarawix waxaan ku tukanay waleyl, tarawix dhan waxaan ku dhammaynay suurat lleyl. Bismi illahi marka faatixa dhameeyo, wala daalin aamin, bismi illaahi araxmaan araxiim, walleyli idaa yagshaa, allahu akbar, wanahaari idaa tajalla, allahu akbar. Waan hubaa inaan ku tukanay Beledweyne, annagoo joogan aan ku tukanay hadda kahor, nin baa nagu tujiyey, raalli baan ku nahay. Maxaan kaga baxnay? Wadaad masquul ku jiro weysanay, intuu weysanay tarawix oon dhamaynayba lagu kala tag. Sheekhiiba habeenkii maalinka dambe kitaabka manhaajka dhexdiisa nagu naqday markuu maraya meesha wadaadkii kitaabka aqrinay bacbarna sara. Almuhim waxaa weeye nin walba ninku ka salaad fudud yahay ee ka salaad degdeg badan yahay baa laga jeclaa. Waleyl baa lagu dhammaynaya hawsha dhanba, iyo inay horta waleyl ahayd iyo suurad kaloo 20 iyo dhowr ah bay ahayd. Waleyl waa mise aayadood? Adugu 23 baan anagu tukan jiray. Suuratu leyl inay ahayd baan jeclahay, aad ugu badinhayaa, baan ku dhammaanay sideeduba. Wax qariibsanaya ma jiro, laa nastagrib, cajab iyo layaab ma jiro. Hadda idinku waxa laga yaaba waad la yaabaysaa nin waleyli deeqishaa ku sujuuda, sheeko un xadiisu saacu noqon lahaa. Laakiin annagu hawshaas khayr, waa nin fiican oo dadka u dhimriyo, waa ninka u khayr badan. Falyukhafif maxaa weeyaan, fa ina fiihim adaciifa wasaqiima wadalxaajati baa markaa taagana. Marka dadka hor orodkoodii waxay keentay in waxyaaba badan laga tago oo sunno badan lagu tunto oo shay macruuf ah oo munkar isu bedelo. Hawshaa marka in xad loo sameeyo way wanaagsan tahay, aadna loogu dadaalo. Baaburuqsata oo la isku dayo tawciyo oo dadki la dhiirigeliyo oo wax loo sheego oo la fahansiiyo oo siday sunnada u tukan jireen saxaabadu iyo Nabi Maxamed u tukan jireen. Xadiidkii Abubakar wuxuu ku sheegay, muxuu ahaa, alimaam Dahabi fi Siyar, Abubakar khilaafadiisiiba uu ciid tukaday, salaatulciidayn, markaasuu Baqara bilaabay. Ciid baa la isku ogaa, annaga waxaan isku ogeyn halataaka xadiis alghaashiya, suurat alaclaa. Wuxuu bilaabay suurat Albaqara. Taabicii ka sheekeynhayay wuxuu yidhi waxaan arkay markuu marhayo dhammaadka suuradda ku dhow yahay, waxaan arkay buu fa ra'aytu ashyaakha asxaabi Badrin yamiiluun, waayeeladii saxaabada oo markaa kooba dhinac u istaagayan arkay buu oo cuskanhaya, yattaki'uuna yactamiduuna cala alcisiyi min tuuli alqiyaam, uloba kooraday wateen bay cuskadeen buu markay taagnaan waayeen. Waxaa ka daran Dahabi wuxuu la yaabay, wuxuu yidhi waxaa ka daran marka salaadda Abubakar ka baxay bay u duceeyeen, baaraka Allah khayr Allah ku siiyo.
Salaad qiimo badan baan odayga taagnaan lahaa ee bakoorada cuskan hayay, soona bakoorada kugu bilaabo ma ahayn. Markaad salaadda aad ka baxdo inuu bakoorada kula fuulaa la sugaya soo baha. Waa u duceeyeenba, yani waxay garanhayaan cimrigooda wuxuu yahay iyo meesha u socdaan iyo wax iyaga u roon dantooda. Culayskan iyo dhabar xanuunkan hawlaha ma badanayn hayaanba. Marka wuxuu ihi Dahabi: wahada isnaadun saxiixun gariibun caalim buuri, meel laga maramala waa sugan yahay. Yacni ummaddii in lagu tarbiyeeyo inay salaadooda intana wax kala ma hayaane ay dheereeyaan oo sida nabigu u tukadaan oo dadaalaan, adduunyadanna ay ka sahay qaataan. Tawciyada in la bilaabo, tadbiiqna lagu dabawado oo xoogo salaadii kolba in lagu xado, xoogo loogu daro, la kordhiyo. Ilmaha waxdiida waxbaa loogu yar qariya, ma og tahay, bal wax loo yar qariyo ilaa waaga dambe la qabsadaan oo laynka ay qabsadaan. Labada arrimood in la isku dara inay laabidataan u malaynaya. Hadii kale waxay noqonaysaa in laga jiito sunnadii sideeduba. Baabu ruksati lilimaam fii takhati riqaabi innaas. Wuxuu baab yahay imaamka ruksada loo fasaxay inuu ka tallaabsado, dadka ka tallaabsado. Riqaabku hadda qoor foorata ma jirte, dadkii fadhiya bowdyahoodii lugahoodi inaad ka tallaabsata laga hadlaaya. Wali waxay leeyihin ma ahe ruuxa fadhiya markaad lugta qaadayso, lugta markaad qaadayso yani waxay la simaysaa qoortiisii. Inuu fooraro shardi ma aha. Anoo fadhiya dad igaga tallaabsato, lugta markaad qaaddo garbahayga iyo waxaad maraysaa feedhahaygii baad ku dhawaanaysaa. Akhbarna Axmed bnu Bakar Alkhuzaaci ibn Abi Maymuna qaala xadathana Bishr ibnu Sariy Albasri, waa nin imaama, ila anahu tucina bira'yi Jahmin, Jahm bnu Safwaan ra'yigiisi baa lagu duray, markaasaa lagu qabsaday. Uma ictadara wa taaba minhu, waa ka toobadkeen hawsha ayada. Waagi dambe intii la qabtay baa le hawshan waad fiicanta, muxadid baa tahay, laakiin waxaan kaa orsannay ra'yi Jahmiyo. Markaasuu yidhi hawsha anigu si kale iisoo gasho, wadaaddo shuyuukh ahaa iyo meel aan ku soo koray balaaya halkaas iga soo raacday, bal maxaa jira? Waa lala niqaashay, wixii baa la tusay, kadibna taaba can iltajahumi waa muxuu ahaayey, wastaqaama cala sunna. Can Cumar ibni Saciid ibni Abi Xusein Annawfali can ibni Abi Mulaykata can Cuqbata ibn Abi Mulayka. Magaciisa maxaa tidhahdeen? Kor u hadal, haddaan ku weydiiyey, kor u hadal oo sheeg. Cabdullahi ibni Cubaydillah ibn Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaarith Annawfali. Cuqbat bni Xaarith saxaabigan waa saxaabiga Khubayb bni Cadiyi dilay, la soco hadda, waana saxaabi janno gala ah, halis weeye hawsha iyada ah. Can Cuqbat bni Xaarith Abu Sirwaca, saxaabiga la odhan jiray wey. Khubayb bni Cadiy markay kufaaru Quraysh soo qabteen ay xidheen, la qisaasahayey, dilahayeen, ay nimankii Beder u laayay u dilahayeen, ay xubin xubin u geeyeen, ninkii gacanta lahaa ay dilay weye saxaabigani Cuqba ibnu Xaarith. Waagii dambena wuu islaamay, yowma fatxi Maku islaamay, wa xasuna islaamuhu, wa kaana muxuu ahaayey min almujaahidiina fi sabiili illah. Ilahay baa hawsha iska leh. Qaala wuxuu ihi saxaabiga Cuqbat bnu Xaarith ah: sallaytu maca rasuuli illah. Saasay ahluxadiidku u badan yihiin ayna xoojiyaan. Niman khilaaf ka qabaa jira oo kala qaada Cuqbat bnu Xaarith iyo Sirwaca, Abu Sirwaca, oo yidhaahda ninka dilay Khubayb bnu Cadiy waa Cuqba walaalkii, Cuqba bnu Xaarith walaalkii weeye, ma asaga ma aha. Muxadisiina waxaad isku khaladeen Cuqbat bnu Xaarith iyo Abu Sirwaca ibn Alxaarith baad isku khaldaysaan. Laba ninoo walaala ah wey. Gacanta ninka lahaa ee Khubayb bnu Cadiyi dilay markay Quraysh dilaysay Abu Sirwac uu ahaa ee Cuqba ma ahay. Rag yaroo tawaariikhta qaba. Ama ahlulxadiidi jumhuurtooda, in lam yakun ijmaacan minhum, waxay qabaan ninka dilan asaga. Ayagaana Xaafid bn Xajar wuxuu yidhi faniguna ayagaa ku munaasab, ayagaa iska leh, wa qowluhum awlaa min qowli hayrihi. Waa sax weye, fannigaa ninka iskale loo daaya howlahaas, baab riwaaya ba laskuma soo galo. Qaala wuxuu yihi marka saxaabiga: sallaytu maca rasuulilah, rasulka aan la tukay sal slam, alcasra, salaadda casr baan kula tukaday, bilmadiinati, Madiina gudaheeda, fi lmadiina. Uma insarafa, nabiga salaaddii buu ka baxay, yatakhata, asagoo ka tallaabsanaya, riqaaba annaasi, dadka qoorahooda, sariican, degdegahayaan, ay musrican, xataa tacajaba annaasu, dadku ilaa ay la yaabeen, lisurcatihi, ay min surcatihi ama min ajli surcatihi, degdega nabigu degdegay la yaabeen. Waa daliil buu u yahay nabigu inuu nagaan jiray. Shaaficiyada iyo jumhuurta daliishada, waana gar bay u leeyihiin. Nabigu hadduu markuu salaadda ka baxaba bixi jiray, lalama yaabeen, waa caado aad lahayd. Soomaalida waxay yidhahdeen geelo hadduu adimaha dambe habeed ku yeesho, wagado iyo caado u lahaa weeye. Haddii laakiin jeenyaha hore uu habeed ku yeesho, waa xaaji ugub ah, gado cusub wey. Jeenyaha hore maxaa gaadhsiiya habeed? Xagee ka gaadhaa? Ayib, allahuma mar inuu wax ku saydhmo oo awrtu markay wax saydhayaan wax gaadha mooyeen. Awrtu hadda bahalkoodu gadaal buu u jeedaa, orgidunba wax saydhama, awrtu xaggaan bay u saydha, waa taqaanaan bay ila tahay. Marka geelu jeeya hore inuu meel kaada dhex fadhiistaba mooyeen, adimaha hore iskaadisma gaadho. Nabigu sal ly slam waxaan u jeednaa haddii uu markuu saa uga baxba salaada faraq odhan jiray, sida Maalikiyadu ay qabaan, Ama wadaad yidhi salafi baan ahay, waa dhowd masaajidda kala taagnaa, ay sax tahay. Waxaa weeye saxaabadu lamaysan yaabeen, leanno shay iska caado muctaad oo yuu nabigu sameeyey, laakiin inuu nabigu nagaan jiray oo wardiyi jiray, mar dambena kici jiray bay saxaabadu dhaqan u lahaayeen oy ku ogaayeen. Degdega hadda u degdeen markaa saasay u qoonsadeen. Fatabicahu waxaa raacay bacdu asxaabi baa ka daba tegay inuu ogaado sababka nabigu u degtegay, inuu wax ka ogaado. Riwaayo kale facajiba annaasu min surcatihi. Riwaayo kale fafazica annaasu, fafazica ma aha tacajiba, fazica waba argagaxeenba min surcatihi. Fadakhala nabig wuxuu u galay calaa bacdi aswaajihi, xadiiskiisa qaybo ka mid u galay, Caaishu u tagay. Uma kharaja, waa soo baxay. Riwaayo kale fara'aa anahum cajibuu min surcatihi. Nabigu markuu soo noqday wuxuu arkay in dadku muslimiinta ay la yaabeen, isweydiin nabigu maxaa ku dhacay, nabigu see wax ka yahay maanta. Faqaala nabig wuxuu inii dakartu, waxaan xusuustay, wa ana fi lcasri, anagoo salaadda casr ku jira, shay-an waxbaan xusuustoo min tibrin dahab looxa, min tibrin looxa, dahab tibriga markuu dahabkii fidadu ay sidoo isku dhegan yihiin, weli aan la darbinin, la kala goynin, aan lacag ahaan loo diyaarinin, ee uu khaamka yahay. Kaana cindana, agtanaga ahaa. Fakarihtu, waxaan nacay, an yabiita cindana, inuu agtayada baryo. Fa amartu, waxaan amray, biqasmihi, inaan la qaybiyo. Riwaayo kale bitaqsiimihi, in la qaybiyo ayaan amray. Xadiidku fawaaid baa ku jira. Waxaa ku jira anniyaabatu fi tawsiici zakaati wasadaqaati inay bannaan tahay, yacni zakawaadkii iyo sadaqaadkii iyo xoola bixintii inaad ruux kaloo muslima wakaalan karto. Nabigu asagoo anu maanan qaybinin buuri ee qaybiyaan oo dadkii baan ka soo tegay. Oo nabi allow maxaad isaa u yeeshay? Way bannaan tahay weeyahad inaan anugu bixiyo inaan ruux lagu kalsoon aan wakiishaba waa isku mid. War hebelow, intaad dukaanka tagto ood xisaabiso, anugu waan maqnahay, zakadii xawlkeedii baa dhammaaday, iga sii bixi oo bixi lacagtaas, sadaqadaa qaad oo qaybi oo xoolahan masaakiinta gaadhsiiya. Yani waa inay bannaan tahay waa loo daliishadaa. Waxaa kaloo loo daliishaday in adduunyada la yska hormariyo oo inta xilka aad ka yarayn karto aad ka yarayso. Hadda adoo xoole ay kula yaalan qayban, hadday ti alla kugu timaado xisaab baa iman. Maxaad u dibdhigtay intaa? Maxaad u haysay ninka lahaa ee miskiinka? Maxaad oga manciday? Maxaa su'aalo badan baa ka iman kara. Wa in kunta macduuran, su'aalaha ka iman kara. Marka iskaba takhfiif isku samey, isfudude. Waxaa kaloo ku jira xadiidka faa'idada horenu sheegnay ah allubthu fi lmusalla bacda tasliimi min asalaa inay asal ahayd oo nabigu sidaa uu samayn jiray. Waxaa kaloo ku jira dhaqan aad lahayd markaad khilaafto, ummadduna ay ku qoonsadaan, inaad u cudur daarato oo tiraa saasaa jiri jirtay, raalli ahaada. Maxaad fiirinaysaa inaad u aamustood gubsaas daba dhigto oo tiraado maxaan sameeyey, maxaa la ilaa markaad isbedesho oo xaaladaada wax iska bedelo, ummaddu intaad aafayn lahayd ayagu ku ijtihaada, asbaabtay ku ijtihaadahayaan. Haddaadan ka gaadhin asbaabtay ku ijtihaadi. Nin wuxuu dhihi ma anaa garanay, nabigu saasaa qabsatay, ma saas weeye. Dhowr iyo toban ra'yi baa soo bixi, kadibna way ku kala baxahayaan. Marka ayaga si loogu raaxeeyo, xaggana aan loo mashquulinin khaadirkoodi, waxaa tidhahdaa hawshaasaa jirtee la socda. Ayib, nafsa shay weeye. Baabu idaa qiila lirajuli hal sallayta hal yaquulu la. Masale lasku hayo weeye. Qolya waxay dhaheen salaaddii ma tukata haddii lagu yidhaahdo oodan tukanin, ma tukanin maa dhihi karto, haddaan tukan hayaa dheh. Ayib, salaaddii ma tukatay, maanan tukan iyo ma tukanin iyo lam iyo laa iyo midna ha isticmaalin, laanna waa tafaa'ulan fiicnay. Maxaan isticmaali? Waa ii dhiman tahay, waan tukan hayaa, haddaan u jeedaa, waanu qaashaysta, musqushaan u socdaa, hawlaha ku wareegeyso, laakiin ha isku dhihin ma tukanin. Wadaadda qabay buu rabaa inuu baabiyo imaamku. Waa khilaaf hore salafka dhexdiisa ka jira wey.
Baabkan hore, baabu ruksati limaam fi salaati qaala naas, calaaqada kitaab sahwi lillahi
Kitaab soo waan ka soo baxnay, kitaab soo ka soo tagnay, waxaan ku jiray muxuu ahaa aladkaar bacda salaad soo dhiga soo marray maahayn.
adkaartii ku jira, laakiin
Kitaabu sahwi wax yar buuba ka sheegay imaamku. Sahwi intaan la gaarinna wuxuu soo daayey axaadiid kale. Markuu sahwi wax yar cabaar wadan uu ka baxay, 50 xadiis buu sahwi ka sheegay, kadibna khad kaluu galay. Marka imaamku
xitaa haddii la yidhahdo adkaartii ku jira iyo abwaabta hore, calaaqada ula leeyahay maxay?
waa laleeyahay salaaddii marka la dhammeeyo, soo imaamku inuu fadhiyo oo wardiye ma ahayna, xaaladaha ku iman kara wax laga hadlo. Munaasabadu munaasib jiddan wey. Aladkaar caqiba asalawaat yuu fasal ku dhex keenay baabku, waana muhiim jiddan, leanna adoo wardin inaad wardiya laguu ogaa, xaalad hadday kugu imaato ma degdegi kartaa? Haa, marka in baabku waa in la keeno, munaasabadu munaasaba cad weeye. Ee kitaabu sahwi usan munaasab la'ayn mooyeene, aladkaar bacda asalawaat munaasib buu yahay baabka in la keeno. Asalku waxaa weye inaad fadhidood wardidaa la isku ogaa. Wardiga ma ka kici kartaa lixaajati? Ma degdegi kartaa? Waa in la keeno baabu ruksati lilimaami
Imaamku marka wuxuu u qaydiyey dad kale aysan ilaa daruura u banaanayn.
Ma kuma qaydin. Ninka la raba inuu meesha fadhiyo ee dadku ku soo hirtaan, dadkan way fasaxan yihin, nin walba xilligu doon asagu ha kaco.
Waxay khilaafku ka taagay imaamku ma nagaan karaabay ee muslimiin ma nagaan karaan, khilaaf kuma jiro. Ninka musalliga intuu doono inuu fadhiyi oo intuu doono bixi waado iskuma haya. Waxay isku hayaan imaamku halkaa ma fadhin hayaa. Niman baa ma fadhi, maxay cujbiga ku jiraba la socdaana meesha u sarreeya, anaa aabaka ah, xoogow cujbi iyo quruur baa ku jira, madalatun litaabic iyo wuxuu ah fitnatun lilmatbuuc baa ku jira. Niman baa halkaa ka maray inaad meesha dhex fadhi, ragguna halka joogaan kulligood. Wahabiyadu maxay u diideen dhexda in la fadhiisto? Xadiidka daciifka marka laga soo tago ee Buluuqul Maraamka laga soo tago, waxay haddana ku cileeyoon yidhaahdeen waa isla weynaanaysaa marka saa lagugu geedaamto. Waxaa weeyaan waxaad noqonaysaaba adaa wax ismoodahaya, babow baad noqonaysa iyo gorgor baad noqonaysa geel. Ayib, madaxa intaa kula ekaanaya. Maxaa rabtaan? Safka wareegsan dhexdiisa fadhiiso, giraangirta wax ka gal. Marka waxaa weeya khilaafku wuxuu ku jiray lubthu limaami fi lmusala la fi lmamuum. Baabun ida qiila rajuli hal sallayta hal yaquulu laa. Haddii la yidhahdo war hebelow ma tukatay, laa ma odhan karaa? Nacam inuu dhihi karo. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari wa Maxamed bn Cabdillah Asancaani qaala xadana Khaalid bn Xaarid Alhujaymi can Hishaam bn Cabdillahi Addastuwaa'i can Yaxya bn Kathiir Alطa'i can Abi Slam Cabdiraxmaan Azuhri can Jaabir bn Cabdillahi Alansari ana Cumara radi allahu tacala canh, ana Cumar bn Khataab yowma alkhandaqi, maalinkii godka la qoray, khandaqu godka laisku wareejiy, lagu wareejiyo, bacdamaa harabat ishams, qoraxdu intay dhacday kadib, jacala Cumar wuxuu guda galay yasubu inuu caayhayo oo habaarahayo kufaara Qurayshin, gaalada Quraysheed. Wa qaala wuxuuna yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilahi, maa kidtu ma sigin an usaliya inaan tukado, maba sigin buuri, xataa kaadat ishamsu taqrubu, ilaa ay qoraxdu sigtay inay dhacdo. Nabi allow, maanan tukanin buuri casarkii ilaa qorax ay dhici gaadhay. Faqaala rasulka sal slam: maa sallaytuha, anuu maba tukanin, adaaba tukada oo ka gaadhay qoraxdu wax soo jeedee, anigu casarka qoraxdu waa iga dhacday. Maxalushaahidkuna maa sallaytuhadaa weeye. Ayib, marka su-aashu su'aal cadna meesha kuma jirta, su'aal waxaa ku jirta mudaman ah. Yani nabi allo calaacalhaya. Marka Cumar wuxuu ka calaacalaya salaadda casar oo dhaafi gaadhay oo qoraxdii oo sii dhacaysa u tukaday. Nabi allo, waa sidee way xaalku? Nabigu marka wuxuu anu maba tukaninba. Fa nazalna, waanu degnay, maca rasuuli subxaana la jirankiisa ilaa budxaana, meeshii dixda ahayd. Budxaanku asalkiisu waa adiga dixdiisa iyo galahiisa, niiska meesha jilicsan baa budxaanka la yihahdaa, badxaana waa la iska yidhahdaa. Dixdii ama galihii laagtan u degnay. Fatawada'a lisalaa, salaadii buu nabigu u weyse qaatay. Wa tawada'naa laha, annaguna u weyse qadanay. Fasala alcasra, casarkii buu tukaday, bacdamaa harabat ishamsu, intay qoraxdu dhacday kadib. Uma sallaa bacdaha, kadibna wuxuu tukaday gadaasheeda casarka dabad wuxuu tukaday almaqriba, maqribkii markaa taagnaa buu tukaday. Xadiidku marka maxalushaahidku waxa maa sallaytuhaa. Bukhaarina sidoo kale asna baabaystaa, jumhuur salafna sidaasay qabaan inaysan dhib lahayn, laakiin jamaaca min asalaf wa min almutaakhiriin baa qaba inaysan fiicnaynoo laga leexdo ereyga asaga oo laga afgobaadsado oo laga wareegeysto. Sidaa marka la waa ma tukatay, Somalia wuxuu allah aqbalo. War ma tukataan ku allah aqbalo maxay ahayd? War hebelow ma tukateen, Allah aqbalo. Waa war fiican warkaasi, waa quruxsan, leanna waxay diidan yihiin waan tukanay iyo xoogowaasi yar riya amuu soo galaa iyo kalsooni amay timaadaa, waa erey wanaagsan wey. Laakiin haddaan dhaho ma tukanina waan tukadayna dhib ma laha. Haddaan dhaho waan tukadayna oo waanu ka baxnay iyo haddaan ka baxnay culays ma laha. Ma tukanin iyo cidna dhib ma laha haddii markaa weli aadan tukanin. Ayib, taasuu u daliishaday. Amaa hawsha ku saabsan salaatu lkhawfka baabkeeda ku iman doontaa kitaab aljumca. Ha inoo jooga maanta. Bilahi towfiiq.